Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga quruxda badan dunida daafeeda meel walbo aad joogtaano, ina fiicantiina rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta naga xanuunsanna Allah caafi, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'idiyo, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaayo, maanta waxaa inoo wadaa rootiin yar, muufo iyo maraq iyo hoolo yar oo aan qabtay, insha Allah aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka soo dhawaada. Intaan u gudagelin rootiinkeenana, aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Walaalahayga sharafta badnaayo, maanta waxaa noo wadaa muufo iyo maraq. Warma kuugu dambeysay muufo iyo maraq aan cunto? Weliba muufo bir, muufo biraa u kasaaya aniga. Dadaa muufo tanaar dhaho muufadan, laakiin muufadan muufo tanaar ma la dhaho, muufadan muufo bir waaye. Ani saasaa u kasaaya. Marka adadaa muufo tanaar u taqaana, tanaarkan ma ahan yaa tanaar mid dhulka ku jiro oo waxaa la yiraahdaa intii taqaanaa taqaano. Marka kan waxaa waaye burjikada dhuxushaa lagu dubaa. Marka haduu ilaa yiraahdo, muufadaasaa rabaa maanta inaan soo dubo. Waa muufada muufooyinka, wax kaloo dhaha ma aqaane. Marka warkaas saasaan usoo qasanayaa. Waxaan kusoo riday bartaas bur qiyaastaada intii kugu filan. Yaa cajiinki, cajiinna waxaa waaye intaan aqoonin galeyda lasoo shiiday. Qofaan aqoon inuu jiro ma umalaynayo meel kasta adduunka joog, Soomaali hadiiba tahay, ana Soomaali ay daawanayo maho. Marka waa kaasahee cajiin waxaa waaye 2 kun ah, kuus ah, yaa xabad ukun ah, caano booro, wax yaroo sokor eh, wax yaroo cusbe, kabsar caleen iyo tuun. Inta tuuntana waa ku darsan kartaa, mararka qaar waa ku darsada, laakiin kuma darin. Dhaadh muufada markaan qastay intay iisoo qamiirayso, wax yaroo liibitana waa ku daray. Dhaqsaa rabaa inay iisoo qamiirto, qado waaye, howlo kalena waa siiyayahay. Maraq cad aa loo karinaya. Marka maraq hilib ari ah oo maraq cad ah, maraq gaduud, dalac bilaash, calooley, waxaa doonto oo karsan kartaa, laakiin anaga maanta waxay nooga shidneed maraqaas cad oo maraq hilib ari ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka warkaasa maraqayna meesha kusii karsanaynaa, muufada intay noo soo qamiireyso, howl kalena waa hayaa. Marka saan aan jikada ugu jiro aniga oo aan muufada u dubaayo, maraqa u karinaayo, mararka qaar ma aaminaysiin, waxaan soo aadaa banaanka u baxaa, howla kasoo qabtaa. Yaa hooyo haddaa tahay, waxaa waaye wax kasta inaad dabartida isku dayeysa adoo oo howlo fara badan gacmaha kula jiro, sababtoo ah haddaad tiraahid tanaa dhammaynaa, tan waa usoo noqonaa, haddaad tiraahid waxaa waaye waqtigaa ma arkin oo eberkaa noqonaayo. Marka waqtigaada inaad ku xisaabtanto oo digsi dabka intuu kuusii saaran yahay howlo kaloo yaryar sii qabsato. Taasna laydiima sheegayo, hooyo kasta looma sheegayo, laakiin waa iska dhiirigelin oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka muufadii way iisoo qamiirtay, maraqina diyaar waaye, burjik kaloo ii saarnaaybo. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kanaa muufa dawoowiyaa galayaa bartaas ayaa birtiyaa dhacdhacdhac kusoo siinayaa. Insha Allah waa bila arki doontaanbo. Marka haduu ilaa yiraahdo, birtaasna saas u rafaadsan waxaa lagu dooranayaa oo loogu xelanayaa oo loogu jeclaysanaya muufaday soo saaraysa, ma aragtay, aan inta ku oolin ma biro kaleeto oo aan xoqnaynin way ii yaalaan, laakiin iyada muufaday soo saarayso inaba caadi ma ahan aan ku dhahay. Marka intii og aa og waxyaabaha qorafka sida geedka doolshada oo kale, birta hadda muufada aan ku dubaahoo kale, markay qadiin yihiino doolshada, geedka qadiinta markuu yahay doolshada soo saarayo, midka cusub ma soo saari karo, ma fahmino. Birta canjeeradana waa sidaas. Birta canjeerada markay iyadana qadiin tahay oo macnaha bir oo muddo lagu soo dhaqma tahay, canjeero qurux badan ay soo tutuuraysaa, ma fahante. Marka birta muufadana saasoo ku jeclaysta birtan aniga, ma biro kale way ii yaalaan. Marka birta xoqan yaa ay muufada ku dubanaysaa, Shukri Sharafta sawa inta soo dhihi doonto muufada ay soo saaraysa fiiribo. Ujeedada muufadaas quruxda badan ay kasoo tuurtaan ku dhahay, xoqa xoqaas ay xoqan tahayne muufada ma soo raacayo. Yaa inaa aragtayna u maleynayaa. Marka waa kaasaa muufadaasaa meesha kusoo diyaarsaday, anaa cuni rabo, asxaabteedana waa ila cunayaa taaganahay. Marka soo dhawaada, ilaw intaana haysanina sii, inta haysato anag ku jirnana noo barakeey, allaahuma aamiin. Marka waa kaasaa markii meesha muufada lagu cuno yaa oo ilaahay kuma daraatay caloosha la buuxsado, micnaha shidaal la isku shubo. Shidaal marka isku shub, baabuur shidaal la'aan ma socon karo, ma ogtahay. Qofka bini'aadamka shidaalkiisa waxaa waaye cuntada iyo cabitaanka. Marka shidaal isku shub, dadka qaaraa waxaa ku dhahaa marka wax cuno, ani wax ma qaban karo, waa istuurayaa.
Maxaa abaay, wax kasta niyada waaye. Markaa wax cuntid hala seexanin cuntada, shaqeey. Waxaa hool oo guriga kuu yaalo isleeda walxaa kuu yaalo dhexdhex ka siiya ku dheh qabo. Laakiin markii ood shaqada qabato, haddaad jeceshahay marka inaa wax yar baahi dareentay, wax yaroo macmacaan ama wax yaroo fruit khudaar ah, adi waxaa jeceshahay, qof wuxuu jecel yahay ma ogtahay. Marka kastaas yar dhac adoo fadhiyo kasoo tuur oo tartiib nasiina qaadanayo, kadib iska seex haddaad doonto, fahmino. Laakiin inta ka horeyso markaad saan camal muufo iyo maraq beerka u saarato, sariirta beerkaa saaranaan ku dhahay, yaa ka shaqey alaabtii qadada lagu cunay oo kaleeto dhaq. Ilaahay kuuma daraanaatee, maxaa la dhihi jiray, guryaha nadiifi. Hadda ka horaa gabar ila joogi jirtay oo macnaha adeegta ahayd. Dadka qaar waxay ku leeyihiin shaqaale maxaa u leedahay shaqaale? Shaqaale waxaa qof walba shaqo qabsadaa maho, shaqo aad odayga guryaha wuu soo shaqeeyaa, shaqo u aadaa maho. Marka iyadana waa shaqay soo aaday, waa shaqaalaha dowladda waa la dhahaa maho. Marka dadka dowladda ka shaqeeya shaqaalaha dowladda la dana. Gabadhana waxay ahayd shaqaale, dad badan oo shaqaalaha la dhihin dhahaa waa arkaya. Marka shaqaale ceeb ma ahan. Marka gabar shaqaalaha dadka hor ila joogi jirtay, markii saa camal loo qadeeyo, ani ilmaha sii seexinaa. Marka ani jiif ma rabo, barto jiif badanaa oo hurdada waa rabaa inaan hurdo, laakiin cuntaa cuntee la seexo ma iga ahan. Bas marka ilmahan seexsanaa duhuradii, markaasaa leeyahay naga nadiifiya meelahan, alaabta wax lagu cunay dhaq, meesha wax lagu cunay nadiifi aan leeyahay. Markaasay waxay tiri, "Ban islaanta aqliley waayay," tiri, iyadii ilmaheeda markay cuntada cunaan waa seexanayaanay tiri. Yaa anigana cuntadaa cunay ee rabtaa inay igama tajiso ku tiri. See uma tageene ani anoo xaamilo oo ilkaha ku sido, cawada miyaa beri miyaa laleeyahay. Aan waxaa iri markaa ilmahayga cuntada siisto, haddaana isku halayn qabin oo adi aana ila joogin, aan markaa cuntada siiba nadiifiyaa meeshana. Yaa marka meel wasaq ahaa iri, markaa nadiifisid kadib oo alaabtaadan dhaqatid, seexo, yaa ku haysto wixii casho iyo wixii howl kale aan usoo noqono. Laakiin alaabtii oo meesha taalo, saxankii cuntada ilmaha ku cuneenoo yaalo, aan seexdo habeenkii xala tagay ka tahay anoo ilkaha ku sidabo ma sameynina iri nolosheyda saas. Marka gabarey, marka shaqeysa adigana. Marka inkastoo hadda muddooyinkan dambo aniga wax shaqaale ah aana keensanin, macnaha adeegto, yaa anaa isku filan aa taaganahay, sababtoo xax ee iga siiya waa iskeeni wayne. Yaa marka saa wax u rabtid mararka qaar makuu qabanayaano intii ogaa og. Marka warayaa idinku daalinin, meesha waxaan ku nadiifsanayaa fininjeerkeyga yaraa, ciiltiraheyga. Yaa fininjeerkaas yar aniga ma jecli qudaar iyo hilib iyo fininjeer la gelinaya, sababtoo suuqa laba tilaab ii jiro, ma fahmino. Marka alxamdulilah, marka laakiin fininjeerkaas marka waxyaabaha qabow kala jalaato kala raboono, ilmaha inaan uga farxiyo raboodo, toortaha markaan samaysto kale, adi waxyaabihii yar yar ma arkino aan gashtaa, ma fahanteen? Marka saas daraadeed fininjeerkaas yar saasaa usoo gatay. Marka asagaa iska nadiifsanayay, sababtoo ani wax qudaar iyo wax hilib iyo wax bad ma geliyo, macmacaanka yaroo aan samaysanaayo aan dhac uga siistaa. Marka warkaasaan fininjeerkeena yaraa, yaa waxaada yar oo haysato qurxiso ee nadaafso aa la yiraahdaa afaarahan. Waxaa marka ciiltira waa macnaha ciiltira waxaa u leeyahay macnaha waxyaabaha qaar toortadoo kaleeto markaa samaysato, hadduuna adi fininjeer kuu aalin, waxaa noqonaysaa maho meelaha la raadi ar inteen geliyaa, inteen yeelaa, cidaha lasoo barbariyay noqonay maho. Laakiin markaa adi haysato, yaa waxaa waaye ciil dhan ku qabanayo no. Toortadaada samaysa, dhac siiso, gasho fininjeerkaada, shido macmacaankaada. Markaa mararka qaar ilmaha u samaysatid labaneedoo kale, kastarkoo kale, dhac gasho fininjeerkaada, yaaba iska heli karabo. Ilaahay kuuma darnaatee, maalmaha iidoo kale iyo maalmahay kale kaa qabatabo, ilmaha jalaatoo kale dhac ugu sii ugu tuur. Marka waa kaasa fininjeerka soo nadiifsaday, muufii maraqa lagu qadeeyay waa ogdeen maho. Cambuulaan soo saaray salbugtada. Ani waa jeclaa, sababtoo salbugtada waxaa ku jeclahay ilmaha bahalna kuma kicinayso, riraxyana ma lahan. Marka waana iska fitamiin oo borotiino badan ay leedahay. Marka cashada inaa iyada ka dhigaan jeclaa. Diirta gaduudan waxaa waaye ilmaha quun hadday qabaano, riraxyo, maxaa la dhihi jiray, bahal waxaas badan ay kicinay, borotiinkeeda saa'id aan maleynaa. Marka saa idiin sheegaybo, markaan aan muufada dudubayay dharna waa dhaqaayay, ma aaminaysiin? Sababtoo aan dharka gacanta kuma dhaqo, khasaalada ku dhaqaa.
Dadka qaar waxaa dhahaa qasaalada markay dhaqda kadib aan gacan kusii dhaqnaa. Habarteeda ka tahay haddaa raacsiiyo laba biyo, yaa mid aan ku daahiriyo midna caadi u raacsiiyo, nasiib leeyahay. Qasaalada la deeya waa damee waa shida, waa damee waa shida, alxamdulilah. Marka saasaa sameeyaa. Marka dharkaasaan dhaqday, kastoo habeen habeenay noqoto marka sababtoo cashada baa soo karsada oo ujeediin, waxaa waaye bacdul maqrib waaye. Marka saliyadaasna waa dhaqday, maasha Allah. Markaas camal waxaa dareemaya nadiif nadiif, adi dhan farxad farxad, cashada waa kuu karsan tahay, yaa Ilaahay kuma daraan. Dharkii waa dhaqatay, nadaafad kaleeto guryaha waxyaabo kaleetana waa qaqabsatay, guryaha waa kuu nadiifsan yahay, maasha Allah. Kaalis.